Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka soo qayb galeen ergooyin ay tiradoodu dhan tahay 1300 oo xubnood oo ka kala socday gobollada dalka iyo laamaha kala duwan ee dalalka dibadda. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa kaloo lagu marti qaaday marti sharaf kala duwan oo isugu jira xisbiyada Kulmiye iyo UCID, madax dhaqameedka Somaliland, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano, siyaasiyiin kala duwan oo reer Somaliland ah. Ugu horreyntii, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka xog warramay howlahii u qabsoomay muddadii ay ku jireen qabanqaabada shirkan.
Waxaan halkan jeclay inaan ka sii sheego musharaxiinta ugu horreeya sagaalka ah ee u tartamaya xoggaanka xisbiga: Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan Maxamuud. Waxaa ku xiga oo lixda ku-xigeen ah oo siman Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarja Istaag. Ka saddexaadan sheegaya waxa weeye Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye. Waxaa ku xiga Mudane Xuseen Cabdi Boos. Waxaa ku xigta Marwo Milge Maxamed Cilmi. Waxaa ku xiga Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxaa ku xiga Abubakar Cabdiraxmaan Good.
Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare markii uu warbixintiisa dhammeeyey, waxa uu faylasha xogta guddida qabanqaabada ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo isaguna halkaasi uu kaga dhawaaqay magacyada xubnaha loo doortay shirguddoonka maamuli doona howlaha shirweynaha xisbiga Waddani labada cisho ee uu socdo.
Sida xeerku tilmaamayo, xeer number 14 iyo xeerka xisbiguba, shirweynaha waxaa guddoomiyuhu soo jeedinayaa saddex xubnood oo noqda hoggaanka ama shir guddoonka shirweynaha marka guddiga qabanqaabadu hawsha dhammaysto. Marka waxaan soo jeedinayaa saddexda xubnood. Waxaan guddoomiye u soo jeedinayaa Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Waxaan kaloo guddoomiye ku-xigeen u soo jeedinayaa Axmed Xuseen Fagfagaash. Xogayaha guddiga waxaan soo jeedinayaa Barkhad Batuun. Dhammaan ergooyinka maanta goobjoogga ah ee shirweynaha labaad waxaan u soo jeedinayaa inay ansixiyaan inay noqdaan saddexdaa xubnood ee aan soo magacaabay shir guddoonka shirweynaha labaad. Inta ogol gacanta ha taagto. 1300 oo ergey baa jooga. 1297 ergey way oggolaatay, anna maan codaynin, laba xubnoodna way ka aamustay, cid diidayna ma jirto. Sidaasuu ku saxay shir guddoonka.
Mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee lagu marti qaaday shirweynaha xisbiga Waddani oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa xisbiga Waddani ka bogaadiyey qabsoomidda shirweynihii labaad oo ay ugu rajeeyeen inuu natiijo wanaagsan oo dalka iyo dadka dan u ah ay ka soo bixi doonto.
Marka hore waan hambalyaynayaa shirka labaad ee xisbiga Waddani, waxaanan u rajaynayaa insha Allah inuu guulaysto. Dhismaha asxaabtu waa dhismaha dimuqraadiyadda Somaliland. Mar walba waxaannu jecelnahay haddaannu xisbiga Kulmiyo nahay in ay axsaabtu horow marto, dhisanto, adkaato.
Si weyn oo weyn oo weyn baannu u hambalyaynaynaa xisbigan iyo shirweynihiisa. Haddaannu nahay xisbiga UCID, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID way iskaashadeen. Iskaashigiina alxamdulilaahi rabbialcaalamiin guul badan baa lagu gaadhay. Isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka laysla gaadho.
Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Jaamac Shabeel oo ka mid ahaa siyaasiyiin ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo goobjoog ka ahaa shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay markhaati ka noqdaan sida quruxda badan ee uu qabsoomay shirweynaha labaad ee xisbigu, iyada oo uu Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse madasha kaga dhawaaqay in uu ka baxay xisbigii Kulmiye.
Waddani ha guulaysto. Waxaa arkaysaan oo isdaba socda reer Kulmiye oo dhan, daadkii wuxuu soo qulqulaya xagga Waddani.
Waxaan iloobay oo aan halkan farriin idinka siday Maxamuud Xaashi Cabdi, ragga waaweyn ee asxaabta ah ee xisbiga wadahadallada la furay oo halkan salaan idinka soo gudbinaya, wadahadalladoodaasina shirkan dabadii ay dhammaan doonto. Aniguse iyaga hortood ayaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inaan iska casilay Xilkii xildhibaannimadii iyo xubinnimadii Kulmiye.
Xildhibaan Maxamed Abib oo ku hadlayay afka xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbiga Waddani ayaa sheegay inay guushii xisbigoodu uu ka gaadhay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay ay tilmaan u noqonayso inuu Waddani ku guulaysan karo doorashada madaxtooyada.
Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yimiday caasimadda Hargeysa oo harraadan buu yimiday. 4 sannadood ka bacdina wuxuu ka baxayaa caasimadda oo harraadan buu ka baxayaa. Waa nusqaan weeyi.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha garabka haweenka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ka tirsan xisbiga Waddani oo khudbado ka jeediyey shirweynaha labaad ee xisbigooda ayaa soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay xisbiga Waddani muddadii uu jiray, waxayna tilmaameen inuu xisbigu horumar ballaadhan gaadhsiin doono dalka Somaliland haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota ee madaxtooyada. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo xubno ka socday laamaha dibadda ee xisbiga Waddani. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani ayaa sheegay inay bulshadu xilligan saluug badan ka muujinayaan hogaaminta xukuumadda Kulmiye.
2017-kii markaynu doorashada gelaynay, dad badan oo aragtidii aynu qabnay in badanoo inteennan ka mid ihi aan qabin inay maanta inala daran yihiin. 2015-kii Oktoobar 26-keedii aanu ka dareeraynay xukuumaddii oo lahayn war malaa ma aha xisbigii maanta ciddii loo dhiibi lahaa xisbiga aanu ka mid ahayn aan nalala dareen ahayn oo na dhaliilaysay oo aragtidayada liidaysay, maanta inay noo soo noqdeen oo leeyihiin shalay may maanta ahaato.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambayntii khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay inay bulshada Somaliland xilligan u ooman tahay isbeddel ku dhisan aqoon, sinaan iyo cadaalad, isagoo xusay inay xisbi ahaan siyaasad cad ka yeelan doonaan horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo shaqo abuurka dhallinyarada dalka.
Xisbiga Waddani waxa uu ka dhashay dareen iyo go'aan ah in dib loo culo weelka siyaasadda Somaliland, lana keeno dhiig cusub iyo maskax firfircoon oo lagu dardargelinayo xaqiijinta himilooyinka ummadda reer Somaliland ay leedahay. Wuxuu albaabo cusub u furay da'yarta si ay xooggooda maskax iyo muruqba ugu dhisi lahaayeen dalkooda. Maantana markhaatigaasi waad ka aragtaan siyaasiyiinta culus ee dhallinyarada ah ee xisbigu u soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu si rasmiya u wareejinayo jagada guddoomiyenimo ee xisbiga Waddani, sheegayna inuu noqdo sunno siyaasadeed oo lagaga daydo lagana gudbo siyaasadda beela isku dhiibka.
Anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Sida ku cad jalwadka howlaha shaqo ee shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaa maalinta berri ah si rasmi ah loo dooran doonaa xubnaha hoggaanka xisbiga Waddani, xogayaha guud, guddoonka xubnaha golaha dhexe, xubnaha madaxda ka noqon doona waaxda hantidhowrka ee xisbiga Waddani, iyadoo sidoo kalena wax ka beddel iyo kaabis lagu samayn doono xeerka xisbiga Waddani. Cali Fahad Maxamed, telefishinka Saab, Hargeysa.